Waxay noo bilaabatay xafladeennii.
Markiskani inuuna ahayn markis xadaanada oo keliya, laakiin uu markis intaa ka ballaadhan uu yahay.
Janno ma bagalaysaan ilaa tu'minuun, ilaa iimaan idinka helo.
Aniga subixii salaadan kaca.
يقول راجي رحمة الغفور.
فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
ماذا خلق الله تعالى؟ خلقنا لعبادته. وما الدليل؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Sida wax loo baray iyo sida ay markaa wax u akhrinayaan, hadafka u weyn ee laga leeyahayna waa taas weeyaan.
Waxaa noo shiday dabkii ustaada dadaalayo, dhammaan dayartay u tahay.
المهيمن العزيز.
Waxa weeyaan dadweynahan waxaan leeyahay, waar ubadadiinna halkan keena. Dumar aqoon leh ayaa jooga Baytulmacmuur, Ilaahay ha barakeeya, maasha Allah.
نبينا محمد أبيه عبد الله.
Ardayay iftiinka ana barna oo.
الحمد لله الذي أحيانا بعد ما ماتنا وإليه النشور.
Suura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow.
Waalidku hadduu xidhiidh wanaagsan la leeyahay macallinkiisa, ardayga soo baxayaana wuxuu noqonayaa midho wanaagsan.
الحمد لله، الحمد لله الذي زين قلوب أولياءه بالنور والوفاق، وسقى أسرار أحبابه شرابا لذيذ المذاق، وألزم قلوب الخائفين وجه الإشفاق، فلا يعلم الإنسان في أي دواوين كتب ولا في أي فريقين يساق، فإن السماح فبفضله وإن العقاب فبعدله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أما بعد، بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxay noo bilaabatay xafladeennii. Waxaa xafladda inoogu furfuri doonaa Qur-aanka Kariimka Kariima Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Dhurde.
تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
ها هي الورود تنثر شذا لتستقبلك بكل حب ومودة، وبأحلى عبارات الترحيب نرحب بك ونتمنى أن نرى شذا عطرك ينثر على أرجاء وجودنا. فيا أهلا وسهلا يا مديرة حضانة مركز بيت المعمور حليمة سعيد قالب. ها هي الورود تنثر شذا لتستقبلك بكل حب ومودة، وبأحلى عبارات الترحيب نرحب بك ونتمنى أن نرى شذا عطرك ينثر على أرجاء وجودنا. فيا أهلا وسهلا يا مديرة حضانة مركز بيت المعمور حليمة سعيد قالب.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaan aada u jeclaystay inaan waalidiinta iyo inta dambe ay dhagaysan doonaba handhagahooda ku rido markiskani inuuna ahayn markis xadaanada oo keliya, laakiin uu markis intaa ka ballaadhan uu yahay. Awalna uu yahay, maxaa la yidhaha, markis u taagan shan qismi ka taagan. Shantaa qismi oo ugu horeeyo maanta taa aynu xafladeennu haynu fadhino oo qismiga aroortiya, qismiga oo taxfiidiya iskugu jira, maxaa la yidhaahdaa, xadaanad iskugu jira. Qismiga labaad oo isaguna ah, maxaa la yidhaahdaa, qismiga taxfiidul qur'aan, kitaabada lagu baro dadka, tajwiidka lagu saxo, qur-aanka oo dhan lagu saxo. Waxaa jirta iyadna, maxaa la yidhaahdaa, qismu saalis oo isna ah, maxaa la yidhaahdaa, qismiga ugu da'da weyn leh oo qismi xalaqaad, qismigaasoo isaguna ka kooban in lagu dhigto qur'aan, tafsiirul qur'aanka, qur'aanu kariimka, In lagu dhigto siirada, in lagu dhigto fiqiga, in lagu dhigto luuqad alcarabiya, dhammaantiina laga gaadho isagoo maadaama uu yahay cilmi xalaqaad. Cilmi xalaqaadku waxa uu cilmigii laga dhaxlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cilmigaasoo la barto kitaabka la bilaabo jaldi ilaa jaldi. Waxaa kaloon meesha ka maqnayn waalidiintana inaan uga faa'iideeye han doonayo, waxa lagu dhigaa luqatul carabiya oo looga bilaabayo ibtidaa'i, waa qismiga xalaqaadkuune ibtidaa'i oo nuuraaniyada loo dhigo ilaa la wado oo maxaa la luqatul carabiya, isagoo luqadiisii wata oo naxwihii wata, balaaqadii wata, sarfigiisii wata, ilaa halkaa laga gaadho. Dhammaan markiis waxaan odhan karnaa wuxuu wada taagan yahay in qof kastaba laga saxo inuu akhriyo, inuu waxna qoro. Waxaan meesha isna ka maqnayn qaybta maxaa la yidhaahdaa macadka, oo isna marka intaasoo dhanba laga soo baxo loo yimaado oo laga barto shareecada islaamka iyo wixii kutuba, isagoo jaldi ilaa jaldi laga gaadhayo, iyo wixii macadka lagu dhigayay oo dhan lagu dhigo. Waxaan meesha ka maqnay isagana ina cunto karintii looga faa'iideeyo da'yarta iyo waalidiinta iyo ciddii u baahan hooyooyinka, ina cunto karinta isagana lagu dhigo. Inta haddaan ka imaado qaybaha uu ka kooban yahay Baytulmacmuur ah oon imaado maxaa la yidhaha qaybta aynu maanta u fadhino waa xafladda xidhitaanka sanad dugsiyeedka 23 24. Annagu waxaan ka bilaabanaa xadaana, waxaana ku dhammaanaa ilaa taxfiid alqur'aan. Haddaan xadaanadda ka bilaabo, xadaanadda waxaa lanoo keenaa ilmahaasoo 3 jira, 4 jir ah, 5 jir aan weli waxba baranina. Intaa marka ilmaha lanoo keeno, waxaan isku taagnaa ilmaha inaan wax ka dhigno maqal iyo arag, labadaa inaan wax ugu barno. Maqalka markaan leeyahay waxaa laga dhigaa, waxaa laga saxaa awlaadda, qur'aanka lagu dul akhriya aroortii markuu soo galo, waxaa lagu adkaartaa la baraa, tawxiidkaa la baraa, asmaadaa la baraa, tarbiyaddii oon meesha ka maqnayn oo ilmaha siduu kursigan u fadhiisan lahaa, siduu intiisa ugu koobnaan lahaa, una meel kale awlaadda agtiisa fadhida iyo hareerihiisa fadhiya uu nabadgelin lahaa. Waxaase tarbiyada oosoo dhan baa la baraa. Ilmaha aragga waxa lagu baraa waxa weeyaan xuruuful hijaayigii oon isna meesha ka maqnayn oo la barayo bilow inta looga soo bilaabo, saburadda lagu qorayo, la barayo ba iyo ta iyo tha waxay ku kala duwan yihiin, jiim iyo xa iyo kha waxay ku kala duwan yihiin. Taasoo aragga markay ka dhargaan hadhow 2 bilood iyo 3 bilood ay ku qaadato, hadhow tooliyo lagu dul la yidhaahdo adu buugaaga ku qor, buugaasoo isaguna loogu dhigayo inuu sadarka ku saxo, inuu maxaa la yidhahdaa fartiisii wanaajiyo, inuu korka ka qori karo. Markaa galaaska haddana wuu ka wareegaa. Markuu ilmuhu intaa barto wuxuu u wareegayo mustawe yaroo ka sarreeya mustawahaasi. Alifkii uu bartay hijaayigiibaa aad loogu sii adkeeyaa, qiraa'atu musawara loo dhigaa isagana. Isagoo ilmihii intaaba la baraya haddana waxaa maskaxdiisa looga faa'iideeya halkuu 2 sannadood iyo 3 sanad uu u fadhiyi lahaa ama sanad iyo wixii ka badan, waxaa loo fadhiisiiya, waxaa looga faa'iideeyaa maskaxda, waxaa loo bilaabaa qur'aanka. Hadduu markaa ilmuhu aad xifdigiisu u fiican yahay, kitaabo ayaa waalidka usoo dhiib lagu yidhaahdaa, waa loo calaamadeeyaa halkuu dhiganayo. Marka loo calaamadeeyo ee loo soxo halkaasi, waalidkana waxa saaran waxa weeyaan inuu soo xifdisiiyo, annaguna intii shalay loo mariyay in laga dhagaysto. Markuu ilaa qur'aankiisaasi jiska ama kala bartankiisa ka gaadho, galaaska haddana wuu kasii wareegaa, qiraa'adii, kitaabadii iyo akhriskiina uu wax ka badan ka barto. Galaaska dambe usii wareegaya waxa weeyaan inuu qur'aankii si fiican u barto, inuu maxaa nuuraaniyada loo sii dhigo, loo sii adkeeyo, tuxfaha inaa loogu daray iyo wixii qur'aanka tajwiida ee laga saxayo qur'aankii dow halkaa kasii bilaabo subciskiisii iyo lahayntiisii. Way jiraan galaasyo maasha Allah tartamay oo galaasyada sare ardaydii xadaanad ka bilowday oo ilaa halkaa gaadhay maasha Allah, iyaguna ay maanta ku kala badiyeen galaasyadii ka sarreeyay. Iyaga waxaa loo dhigaa fiqi baa loo dhigaa, nuuraaniyadaasaa loo dhigaa, waxaa loo dhigaa maxaa la yidhaahdaa qur'aankii iyo subciskiisii intiisiiba maasha Allah. Waxaan isleenahay dee waad ka soo baxdeen baan isleenahay intii aad beri karayseen ee awlaad la beri kari lahaa, bayska uu kasoo dhismaa. Kolba sanad dugsiyeed kasta markaan xidhayno waxaan kusoo xidhnaa inay 25 arday ama intii ka badan hay ka qalinjabiyaan akhriska iyo qoraalka, oo maanta ay ka mid yihiin ardada haynu u fadhino inay iyaguna ina hor fadhiya oo dhameeyey inay waxna qori karaan waxna akhri karaan. Waalidiinta waxaan maanta ka faa'iidaysanayaa halkaa mar haddaynu iskugu nimidnay, waalidiintu inay awlaadda nala qabtaan oo ay gacantooda waqti geliyaan awlaaddii iyaguna. Markaan wuxuu soo marino Ama fartii ilmihii aan isla qabano, inaan isla qabno. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Dee haddaan anagu ilmihii inta halkaa markuu aroortii ka tago boorsada intuu tuuro wula dib ugu soo noqon, aroortana soo qaatay isagoo boorsadii sida, dee waxba faa'iido kama gelayo. Ilmuhu waa weel maran, wuxuu waalidku ku shubto ama macalinku ku shubo unbaa laga shubi doonaa. Midhihii maasha Allah maanta taayara inoogu furfurtay, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo iyadiyo qoyskeedaba. Waxay ka mid ahayd ardaydii lanoogu keenay iyada xadaanada, 3 jir baa laygu keenay, maantana waynaga arkaya. Waxay socotaa jiskii 15aad bay imika gashay, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Saasaa loo dadaali doonaa, inahaynu soo wada dadaal baan leeyahay waalid iyo macalinba. Aad baan nii wada salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan akhrinayaa axaadiistii nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tadkhulu ljanna, janno ma bagalaysaan, ilaa tu'minuun, ilaa iimaan idinka helo, walaa tu'minuun, iimaanan ilaga heli maayo, xataa taxaabuun, ilaa idinku aad isjeclaataan. Afalaa adullukum, ma idin tusiyaa, cala shayin shay, idaa facaltumuuhu, haddii aad samaysaan, taxaababtuhum, aad isjeclaanaysaan? Afshir salaam baynakum, salaanta dhexdiina ku faafiya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waxay u ducaynaysaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama fii musallaahu, musallihiisii joogo, alladii kaasoo sallaa fiihi, uu ku tukanayay, maa lam yuxdith, intayna wuusadu ka jabin. Taquulu, waxay odhanayaan: allaahuma kfir lahu, ilaahu addoonkaa u dembi dhaaf, wa allaahuma arxamhu, una naxariiso.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعده وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Aniga subixii salaadan kaca, naftan saxaya, sujuuda bara, sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna. Salaada ninkii sagsaageliya siduu yeeli aakhira sugayse. Allaha sadirka sareen mudane, su'aasha xaggiisa haseegina e. Macalin sunniya wax kaa saxaye, sadkiisa qalbiga u sii daaye. Ardayda saaqidkee subxiska jarayow, sifaha jahligee dhulka soo jooge.
Waxaan halkan ka akhrin doonaa matu Tuxfatu Latfaal. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا الندم للمريد في نون والتنوين والمدود، سميت بتحفة الأطفال عن شيخنا الميهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين. لنون إن تسكن وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني.
فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبأجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجا. دينك بحر للآمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذات حرام. فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.
من ربك؟ ربي الله. ما دينك؟ دين الإسلام. من نبيك؟ نبي محمد صلى الله عليه وسلم. أين الله؟ في السماء. لماذا خلق الله تعالى؟ خلقنا لعبادته. وما الدليل؟ وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما حق الله على العباد؟ أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. ما أعظم ما أمر به؟ التوحيد. ما أعظم ما نهى الله عنه؟ الشرك. ما معنى توحيد؟ التوحيد هو إفراد الله تعالى بالعبادة. اذكر أنواع التوحيد: توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات. ما هي كلمة توحيد؟ لا إله إلا الله.
بسم الله والحمد لله وكفى، وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan aada ugu faraxsanahay awlaaddaa yaryar ee wax la baray, ee juhdiga iyo dadaalka badan la geliyey, iyo sida iyaguna u soo cesheen oo midhihii u soo saareen. Waa wax kastoo lagu farxo. Qof kasta oo waalid oo maanta halkaa fadhiyaana waxaan hubaa ilmihiisa inuu ku farxayo sida wax loo baray iyo sida ay markaa wax u akhrinayaan. Hadafka u weyn ee laga leeyahayna waa taas weeyaan, in ilmaha intuu yar yahay macni waxa weeyaan la tarbiyeeyo oo diinta lagu xidho. Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaaddaas dhammaantood inuu Ilaahay ka yeelo kuwo markaa noqda kuwii berri hogaamin lahaa ummaddan. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu mas-uuliyiin ka dhigay waalidiinta, awlaaddoodan buu mas-uul uga dhigay. Rabbi wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War dadka muuminiinta ahow, nafihiinna iyo ehelkiinaba ka badbaadiya naarta. Ehelkii de waxa weyaan awlaaddii baa ugu soo horreysa. Sidee naar looga badbaadinayaa marka? Waa in waxa weeyaan awlaaddan lagu tarbiyeeyo diinka islaamka iyo alla ka cabsiga iyo tawxiidka iyo akhlaaqda wanaagsan, ilaahoodana lagu xidho. Waa taas weeyaan ta ay kaga badbaadi karaan naar, kaga badbaadi karaan. Ilmuhu cidda u horreysa uu wax ka qaataa oo uu tarbiyo iyo tacliimba ka qaataa waa waalidkiisa weeyaan. Khaasatan waalidkana sii kala saar oo waa hooyada. Maxaa yeelay hooyadu waa ta mar walba waxa weeyaan iyadu ilmahan ugu dhow oo gacanta ku haysa. Iyada ayuu tarbiyadeedii iyo akhlaaqdeedii qaadanaya intaanu tacliimba u gudbin iyo wax la baro iyo meel kaloo la geeyo. Cidda u horreysa wax ka qaadanaya waa waalidkiisa. Idan maxaa la rabaa marka? Ilmaha markaad adigii waxa weeyaan intaad awooddaada ha dadaasho, waa inaad keento goobaha wax lagu barayo, sida goobahan hadda aan joogno oo kale. Waad arkaysaan awlaadda yaryar intay ilaaleegyihiin iyo waxyaalaha ay akhrinayaan. Wax weyn bay xambaarsan yihiin. Waa tawxiidkii, waa fiqigii, waa qur'aankii, waa dhammaan sunnadii rasuulka sal alla alay slam. Axaadiista say u macnaynayaan waad iga arkay inantaa yar say u macnaynaysa xadiiskaas. Yacni waxaa laga yaabaa waalidkeedii maanta inaanay waxba ka garanayn waxa ilmahaasi akhrinayso. Iska badaa axaadiise, hooyooyinka qaarkood waxay noo sheegaan markay guriga joogaan, waxaa laga yaabaa in markay soo toosto ama cunto cun ay isleedahay, adkaartii ay ku baxaysay ama kusoo galaysay ama cuntada marka la cunaya akhrinaysa ma garanayso. Ilmihii baa toosinaya, hooyo bismillaah dhe buu leeyahay oo saa macnihii ku bilow. Markay baxayso adkaartii akhri buu leeyahay, bismillahi tawakaltu cala Allah. Waxa laga yaabaa iyadoo inaanay weligeed maqal aanay garanayna. Marka waxa weeye inay isagiiba ka qaadata laga yaabaa tarbiyadii iyo maaragtay adkaartii iyo dikrigii. Muhiim bay tahay in awlaadda lagu tarbiyeeyo, in goobaha noocan ah la keeno oo maaragtay tarbiye wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan ay qaataan. Midda saddexaad aan ku dardaaraya waalidka waxa weeyaan inay ka warhayaan waxyaalaha awlaaddooda ay baranayaan. Ilmaha waxa weeye macallin baad u dhiibtay, macallimkana dee inta ula joogo intii awooddiisa waxaa laga yaabaa inuu dadaalo oo wax u sheegayo oo wax barayo, Laakiin haddii aanay jirin kaalmayntii guriga looga soo ilmaha laga soo tiirinayay, oo waalidkii aanu ugu kaalmaynin macallinka inuu wax la ogaado oo waxa uu baranayo uu la caawiyo, waxba ma tarayso macallinka keliya waxbaristiisii, waxba tari mayso. Maxaa yeelay intii guriga joogay baan dee cid kaalmaynaysaa ma jirin, wuu masaxmayaa ilmihii. Marka waa in waalidku ku dadaalaan inay awlaadda waxbarashadooda, qur'aankooda ay ka warhayaan, oo xataa haddaanay iyagu qur'aanka garanayn waalidkii, ilmihii cid garanaysa ay u keenaan oo la akhrida, oo waxa weeyaan qur'aankii ka toosiso, la xifdida, dee ilan waa soo xifdi baa la yidhi shaygii.
Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Behey bisinkaan cugsaday wixii aan bisin lahayn inuu barakoobin baan bayaankeeda wada ognahay. Ee bulshooy beydkeenna weyn, bulshooy bilicdiisa dheer, bulshooy casharada ka baxa macalimiin baa warliyo, bulshooy ardaydiisa badan miyaynan baarikayn. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixi markiskaanu nahay, akhlaaqdan daris la nahay, aayaadka qur-aanka iyo qowlkii nebigaan sidnaa. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Beydkeen macmuur, annaga beydkeen macmuur, markiska weeyaana baray aqoon lagu diirsadiyo dinteenna wanaagsan iyo cilmiga darajooyinka leh. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Beydkeen macmuur, annaga beydkeen macmuur, meelnaba kuma doorsado, duruus wacan baan dhigtaa, waxaa noo shiday dabkii ustaada dadaalayo, dhammaan dayartay u tahay halkii lala doonayo, tacliinta durduurayse ducana way mutaysateen, allow daa'imow dindhowr. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Bulshooy beydkeenna wacan, haddana casharada ka baxa, haddaan baalbaalu dhigo qur-aankagu baa warweyn, tafsiirka lagu bartaa, siirada nebiga saldhiga, axaadiistu waa silsilad, naxwuhu uu soconayaa, qur-aanka lagu saxaa, talqiintuna waa muhiim, macadku uu taabagalay, macadku uu taabagalay. Salaada aroorta hore sabiga waxa laga saxaa towxiidkoo saafi iyo hingaadoo sadara badan, hingaadoo sadara badan, salaada lagu baraa shantii tiire islaam, lixdii iimaanka iyo ixsaanka lagu baraa. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi. Dambayno ugu dambayn dadaala cilmiga dugsada, dariiqo hortiina yaal, dibnaha kuma koobi karo, diyaar garow buu rabaa, duciyo dadal buu rabaa, oo dulqaad badan buu rabaa. Diyo hidi o hidi diyo hidi o hidi diyo hidi.
الله الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار البارئ المصور الخالق البارئ.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهله أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa saaka farxadii ii ah oon aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan qaaliga ah ee xadaanadii Baytulmacmuur maanta, iyadoo waxa weeyaan sana dugsiyeedkii loo soo xidhay, maasha Allah, ardayna ay ka qalin jabinayaan hingaada iyo qoraalka iyo wax badan oon xaqiiqdii lasoo koobi karin. Waxaan aad ugu faraxsanahay tarbiyadda ay awlaadda siiyeen ayaa aad ii cajabisay, oo waxa weeyaan awlaaddii iyagoo yaryar rabbigood lagu xidhay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waxa aad iyo aad iigu farxada maanta waxay dadkan adduunku waxay yidhahdaan annagu ubadka waxaan geysanaa meel ingiliishka lagu baro. Waad garanaysaan Mustafa Burco waaye arag ahaa, Sheekh Mustafe oo aad inoo waa sheekh weyn oo waaye arag ahaa, sheekheena Mustafe oo ka hadlayoole waxaan ogaaday markaan qurbaha tegey inay afka Soomaaligu inuu yahay tarbiya, inuu yahay luuqad islaama ayaan ogaaday buu yidhi. Waxaan aad iyo aad tahay i xasuusiyey waxa weeyaan ilmahan halkaa ku arkaynay ee tawxiid alasmaa wasifaat iyo tawxiid uluuhiya iyo tawxiid rububiya sidaa u kala dhigdhigayay ayaa aad iyo aad aan ula yaabay naftayda, xaqiiqdii shucuur aad iyo aad u weyn naftayda waxa weeyaan aan aad uga dareemayaa. Waxa weeyaan dadweynahan waxaan leeyahay waar ubadadiina halkan keena, dumar aqoon leh ayaa jooga Baytulmacmuur, Ilaahay ha barakeeya, maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi cajiiba. Waxaan leenahay gabdhaha soo koraya ubadka dhalaya waxa weeyaan ubadadooda Baytulmacmuur ha kusoo xidhaan.
Nabigana Moxamed, aabihii Cabdullah, hooyadii Amina, markuu ku dhashay Madiino ku dhintay sala Allahu calayhi wasalam caruurtii toddoba, Ibraahim waqaasid iyo Cabdullaahi, Faadimo wa Zaynab iyaba Cumartu. Nabiyuna Muxamed wadiina Islaamu cashura bushura fi jannati wa anta caarifahun. Nacam nacrifahun Abi Bakar wa Cumar Ismaa wa Cali wa Sacad wa Siciid Cusmaan bin Cawf Sudaysi Maax.
Ardayay iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aynu qaadano. Ardayay iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aynu qaadano. Edab lahaano casharkeena ka adkaano aqbalno macalimiinta waalidkana adeecno. Edab lahaano cashirkeena ka adkaano.
Waxaan akhrinayaa ducada marka aroortii lasoo tooso. Alxamdulilaahi aladii axyaanaa bacda maa maatanaa wa ilayhi nashuur. Waxaan akhrinayaa ta marka guriga laga soo baxo.
Bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Waxaan akhrinayaa tamarka aqalka lagu soo noqonayo. Bismi illaahi warajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakalnaa.
Ninkii diinta awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhiro ka doortow, dadka kii hanuusheey, aqliga iyo damiirkiyo qalbiga daweeyow, diintiyo caqiidada nebigii u dirire, tahayaa xabiibi kuwaa badaale. Adduunyada dusheedana duuljalaalka mooye cidda looma daaye, kii dhaxalka dooga aakhirana daliilu ah, noloshana dastuuru ah, dunida uga tegayow, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, dacayiyo salaam baan ha noqdee dushaade, kama daala weligay dikrigii xuskaage. Adduun intuu ku nool yahay dumi maaya nuurkii aad dunida keentee, basharkuuma diidine ay hooya dihatee, Eebbaa ku doorto umadkaa dahirayo, magacaaga dahabka, magacaaga dahabka, tukashada salaadiyo shahaadada ku darayow, dikrigaaga weligaa dayayoomi maaye, dayibkaan jeclaayow, dayibkaan jeclaayow, daahayaa xabiibi, kuwa daaqiga ahee magacaaga diidee ka damqada xuskaage, u dulqaadan mayne, diriir iyo col baan nahay, kuma duuli karayaan darajada rasuulke, naxariistu dunidow, dayibkaan jeclaayow, daahayaa xabiibi.
Waxaan leeyahay waalid, marka aynu markaskan haynu carruurteenna aynu keeno iyo inaynu kaga hadhin macallimiinta keliya, aynu la yeelano xidhiidh joogto ah ilmaheenna. Waalidku hadduu xidhiidh wanaagsan la leeyahay macallinkiisa, ardayga soo baxayaana wuxuu noqonayaa midho wanaagsan oo isagoo yar wixii loo diray oo uu xifdiyayo uu keenayo haddii Ilaahay idmo. Xidhiidhku markaa waa muhiim aad macallinka la leedahay. Xidhiidh saaxiibtinimo leh waa inaad la yeelato macallinkaaga, ood haddaanad soo garaaci karayn usbuuc kasta waa inaad ka warhayso bishu marka ay dhammaato ilmahaaga halka uu joogo, ood weydiiso cashirka ma joogteeyaa, ma ka baxaa, maxaa meelaha haan ka soo dhiso, maxaa ka mid ah macallin. Inaad haddaad intaa joogtayso waxa aad hadhow kuu soo baxaya midho wanaagsan.